Mahad celinaynaa jahliyadda reer Biljam ee munaasabaddan aadka muhiimka u ah inoo qabatay oo isu keentay dhammaan jahliyadihii Yurub iyo UK. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay oo ay ugu horreeyaan jahliyadda reer SSC ee Yurub, jahliyadda Puntland, jahliyadda Soomaaliyeed ee reer Biljam iyo intii ka soo gaari karaysay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan madaxda guddiyada jaaliyaadka Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Biljam, Austri iyo inta ka soo qayb gashay oo dhan. Runtii munaasabaddan munaasabad muhiimay ahayd. Waxaan rabaa inaanan kaga tuban intii hore waxay ka yidhaahdeen arrimihii maanta taagan. Marka hore, guusha timi Ilaahay baynu ugu xamdiyaynaa subxaana wa tacaala. Ilaaha guushaas bacda tacab inaha makansiiyey, Allah aynugu sugay inaynu xadkeennu ku ekaanno, nabadgelyo ku baaqno, aynan isku dayin insha Allahu tacaala xanuunkii iyo dhibkii dadkeennu dareemayey inaynan dad Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaliyeed dhib u geysan. Reer Khaatumo dhaqankoodii, isimada iyo maamulku waxay ku baaqeen nabad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Muuse iyo maamulkiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee aannu ehelka nahay ee arrimahaas ay taabanayaan insha Allahu inaan qof dambe uusan inagaga dhiman meeshaas oo ay noqoto in nabadgelyo ay intaas insha Allahu ku soo dabaalanto. Muusena Ilaahay garansiiyo inuusan dad Soomaaliyeed oo ehela intii hore inaga dhimatay mooyo in dambe uusan maaragtay halkaa inagaga layn. Wali waxaan leenahay culimmada dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka siyaasiyiintu in lagu soo dhowaado insha Allahu tacaala. Dadku deegaanay kala leeyihiin. Hadday reer Khaatumo wax kasta ay soo mareen deegaankooda ku ekaadeen, insha Allahu tacaala inaan qof dambe halkaa inaga dhiman nabad baan ku baaqaynaa sidii hore loogu baaqay. Midda labaad, reer SSC waxaad halkaa ku gaadheen midnimo. Waxaa la rabaa waan idiin dardaarmayaa meelaad joogtaan midnimo. Shalay in deegaankaas sida uu xaalkiisu ahaa uu noqdo midnimo la'aan baa keentay. Midnimadu waa shayga koowaad, labaad, saddexaad intaba la rabaa in lagu mintido. Waxaa kale oo iyana muhiima guushaasi in loo beddelo horumar iyo dhisme iyo deegaankan. Waxaan rabaa in yar taariikh ahaan inaan ka warramo. 30kii sane ee Soomaali dowladda ahayd way ka qaday deegaankaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wuu ka qaday dhammaan mashaariicdii horumarineed ee Soomaaliya. Wuxuu kaloo nasiib u yeeshay inuu helo gobol. Wuxuu kaloo nasiib u yeeshay waddadii China isku dhisayay inay soo marto. Marka laga hadlayo 30kii sane dowladnimada, dhismayaashii ugu koobnaa ee markii gobolka la bixiyey laga dhisay waxaan ahayn oo ku soo kordhay ma jiraan. Marka laga hadlayo dugsiga dhexe oo kollejka ahaa oo 62kii Jingeli oo badhasaab ahaa uu xilligaa la dhisay. Haddii 30kii sano ay ka qadeen ee hore dowladnimada Soomaaliyeed wixii khayraad iyo horumar lahaa, waxaa kaloo deegaanku nasiib u yeeshay dadkiisii inay horumarin waayaan oo ay degaan dhammaan deegaanada kale Soomaaliyeed ee markaa noloshu ka jirtay. Soomaali 91kii, inkastoo deegaano badan ay 91kii ka hor burbur iyo dhibi ka dhacay, Soomaalida burbur iyo dowlad la'aan baa soo asiibay, ay ka burbureen dhammaan wax allaale wixii Soomaaliya ay tacabtay dad ahaan iyo dowlad ahaan. Muddadii 30ka sane ee Soomaaliya ay soo kabanaysay, wuxuuna deegaanka nasiib u yeeshay inuu ka qado dhammaan mashaariicdii Soomaaliyeed ee horumarineed ee internationalku Soomaaliya ku bixinayeen. Waxaa maanta u raacay wax allaale wixii ay 30ka sanee dambe kabayeen, iyagoo ka soo qaxay Xamar, Hargeysa, meel kastoo Soomaali ay degto oo deegaanadooda isugu soo noqday. Toddobada sagaalkan bilood waxaa ka baaba'ay wixii qof tabcay, wixii ay kala dambeeyey ee infrastructure iyo horumar ahaa ee deegaankaasi 60kii sannadood ku biiray. Waxaa maantayna sugaya deegaan horay horumarka uga qaday, waxayna sugaya magaalo burburtay, 300,000 ama 400,000 ee degganaana ay noloshoo dhan ka burburtay, dhaqaalihii qof, ganacsi Guri, waxbarasho, caafimaad. Waxaan rabaa markaa, yay sugaysaa taa dhismaheedu? Taa dhismaheedu waxay sugaysaa inteennan iyo inta la midkaa. Hadal hadal kama dheer. Raalli ahaada, raalli ahaada. Halkaa qaylaa ka yeedhaysaa, please, halkaa qaylaa ka yeedhaysaa. Yay reer SSC u qaadanin 7dii bilood waxay dhaqaala bixiyeen ee deegaankaa in la xoreeyo ku bixiyeen in hawshii ka dhammaatay. Shalay waxaad wax ku bixinayseen deegaankiinna inaad makansataan, inaad deegaankiinna heshaan, inaad gacantiinna ku maamulataan. Ilaahay xamdigii, maanta deegaankiinna waa haysataan, waa nabadgelyo. Waxaa idii dhisan hoggaan uu guddoomiye ka yahay Cabdulqaadir Axmed oo Cali iyo guddoomiye ku-xigeen Doctor Shiine iyo golo dhexe. Waxaa kaloo dhowaan la dhisay sagaal guddi xogeeyayaal ah oo aan u hambalyeynayno in Ilaahay hawshaa loo igmaday u fududeeyo, ku guuleeyo. Laakiin ogaada, waxayna sugaya inaynu deegaankeenna amni ka samayno, inaynu maamul ka samayno, inaynu waxbarashadii dib u abuurno, inaynu caafimaadkii abuurno, in dhammaan dhismayaashii dawladda ee burburay aynu dib u dhisno. Waxaa kaloo ina sugaya dhammaan magaaladaa burburtay oo dadkii ku soo noqday sidii nolol dib loogu abuuri lahaa. Ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ummadda Soomaaliyeed ee khayrka wax ku biirisa, ummadda Soomaaliyeed ee hore uga qayb qaadatay deegaankaasi culayska saaraa inuu iska faydo, dhismaheedii waa wada sugayaa. Reer SSC keliya ma sugayo. Maamulkaas iyo hoggaankaas wuxuu inaga sugayaa garab istaag, wuxuu inaga sugayaa wuxuu ku shaqayn lahaa. Midnimada maanta taallaa waxaa layna ka rabaa, maadaama ay halkan joogaan guddigii Yurub iyo guddiyadii gobol waddannada, waxaa laga rabaa dhaqaalii la bixin jiray in la labalaabo, iyadoo qorshaha waxqabadka sida wax loo qabanayo iyadoo laga sugayo hoggaanka iyo maamulka oo iyagu la imaan doonaan qorshihii wax lagu dhisi lahaa iyo qorshihii wax lagu qaban lahaa. Waxaa kale oo deegaanku nasiib u yeelan doonaa internationalku wixii uu bixinayay inuu helo. Wuxuu kaloo deegaanku nasiib u leeyahay, haddaanu nahay dowladda Puntland, waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii aanu deegaanka horumarkiisa kaga qayb qaadan karno, oo ammaanku u horreeyo oo dibudhisku ku xigo iyo hay-adaha dowladdu sidii ay cagahooda isugu taagi lahaayeen inaannu garab istaagno, oo welibana wax allaala waxaanu hayno xooggeeda aanu halkaa gelinno, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo intii ka qayb qaadatay halgankaas, intii afka dheerayd ee Bakayle horteeda joogo oo Maxamuud Boocame ii muuqdo oo Kabtan Ayuub iyo haddii bedekade ragga badan halkaa fadhiya ma tirin karo. Intii aad ka qayb qaadateen waxaa la rabaa shanlaabkeed inaad kaga qayb qaadataan dibudhiska, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadkeennu inuu deeqsiye noqdo oo deeqsiye u noqdo laba shay labadaba: in qof waliba qoyskiisii iyo qaraabadiisii taakuleeyo. Hadda ogaada, qof kasta waxaa sugaya 300,000 ee qaxay ee noloshu ka burburtay, innagaa ehelo ah, innagaa dhaqaalo u ah, innagaa bank u ah. Waxaa la rabaa qof waliba inuu iska xil saaro, war bal dib u eego qaraabadiisii waxa uu la qaban karo. Midda labaad, guddiyada iyo maamulka idii dhisan ee jaaliyadeed inaad la shaqaysaan oo ay.